Waa saddex: saxaafadeenna inaynu ku kobcinno, inaynu ummadeenna, maxaanku dhahdaay, aan wax ku tarno. Hadda iminka websiteyadiina marka la wada galo, saxaafadiina marka la wada eego, waxaad daabacdaan marka la wada eego, telefishinada marka la wada eego, wax allaaliya wax nolosha ijtimaaciga ah ee dadka wax u kordhinaysaa kuma jirto. Caafimaadka, tacliinta, dhaqanka, beeraha, reer guuraaga. Dee dadkaa saxaafaddu ma tiidine, saddexdan xusbi bay saxaafaddu tiideen. Intaa iska kala safataan oo ururadana baabiisaan, markaa iyagu kala raaca. Aan waxaan soo jeedinaynaa saxaafaddu halkaa dib ha ugu noqoto, aad iyo aad halkaa dib ha ugu noqoto, oo aan nolosheenna wax badan ka kordhino, oo maslaxda reer baadiyaheenna inaynu wax u sheegno, daaqa iyo siday u ilaashanayaan aynu wax u sheegno. Waxaan kaga baxayaa, kusoo ururinayaa, nin baa wuxuu yidhi, waar magacaayo looga buu yidhi, oo lagu mina fadhiyey buu yidhi. Looga doo markan xoolaha laysu looga moogtay waa laydii fadhiyaa. Doorkii horena waa tii odaygii Xuseen Cali Nuur yaa nafta u keentay isqabsiga faraha badan li uu dhacay. Doorkan laydinkama baahnaa dhalinyaro in, maxaanku dhahdaa, la isqabsado. Doorkan waxaa la rabaa inaa ururka hagaajisaan. Waxaan kaga baxayaa, waxaa had iyo jeer la dhahdaa, maxaanku dhahdaa, xukuumadda iyo saxaafadda iyo waxbaa had iyo jeer is haystaa. Waxaynu u baahan nahay meelihii lagu kala bixi lahaa waxa weeye waa ururadiinna. Meelihii, maxaanku dhahdaa, wax kala sheegi lahaa macnahoodu waxa weeye waxa weeye waa distoorkan aad samaysan lahaydeen iyo sida kuwa qaranku ay isugu qaban lahayd. Ila suuragal maaha saxaafi baan oo qumanahayga qoorta igu soo sharcibada qabsanada. Haddaan iminka suxuufi iska dhigo, inantan iska qabsado, miyaan, maxaanku dhahdaa, sharciga qabanaynin?